Nimayo, waxaan ku qoslay mataqaaniin nimankaa reer Laascaanood, iyadoo ay u garaacan tahay oo ay iska ladan yihiin oo marba diyaarad sii fuulayaan oo soo fuulayaan oo magac Khaatumo, SSC Khaatumo la yidhaahda sitaan iyo calan buluug oo faras weyni ku sawiran yahay, ayaa guuto Warsangeliyahoo Cali Maxamed Axmed ama Cali Daacuun ninkaad u taqaanaa hogaaminayo ayaa u yimi. Waxay ku bilaabeen sheeko la yidhahdo 50-50. Waxay dhahay calanka bedela oo magaca bedela oo wixiiba bedela. Way bedeleen. Markay intiiba bedeleen bay diyaarad ka fuuleen. Diyaarad markay ka fuuleen dabeedna way soo dabamareen oo waa kuwa iminka xaggan maraya Somaliland. Nimankaana arrintu maalintii ka hoostay waxayd maalintii nin Warsangeliyo dooran waayey. Maalinta horta tabcada caadigaa lala helay waxayd maalintii Firdhiyo meesha fadhiyey ku soo celiyey. Iminka sheekooyinka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka ninka ugu magacaaban reer Sool ama reer dadka bariga Sool yaalla dariskan yahay halkaasi gobta ah, in ninkaa xitaa wasiir weyn oo shilis madaxweynaha Somaliland u ballan qaado uu dhowaan Hargeysa iska xaadirin doono. Markaa nimankaa magacoodii iyo waxoodii inta laga dhigay ayay waxay qaateen wax kale oo aan la garanayn. Maalintii baa dhaqdhaqaaq iyo nuuxsi ugu dambeysay. Nimankiiba lugaha iyo gamca inay ka xidhan yihiin baad moodaa. Puntland iyo Somalilandna waa kala dhinteenba dhowaanta. Waxaan u malinayaa awooyaashay way iska kala dareerayaan. Meeshuna waa saxaroo, deked ma laha, airport male, waxba male. Diyaaraddii lasii raaciyey, tii lasoo raaciyeyna way istaagtay. Xasanne wuxuu yidhi haddaydan maxaabiista igu sharfeynala madaxweyne Soomaaliyeed baan ku magacaabanaya, dee ma iman karo. Sidaasaa la sheegayaa inuu yidhi, laakiin warkaa Xasan ma hubo. Laakiin wuxuu yidhi madaxweyne Soomaaliyeed baana igu sharfa maxaabiista inta kale ile Xamse maxaabiist baa usoo dhiibteeni, anna inta ugu badan ii dhiibay intii badnayd. Marka wallaahi awooyaashay Cali Daacuun iyo kooxdii watay baa biyo kaga shubay waxoodii. Maalintii baa dhaqdhaqaaq dambe ugu dambeysay.